Maamulkii cantatabka ee Khaatumo halkan buu soo taagtaago, waxay idhahdeen maxaabiista anaga gacanta ku hayna, anugu kalifin inaanu si xun u gallo. Maxay ku samaynayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta dee anigu filimaayo dee si xuna u hadhay inay jirto maxaabiista haddii dee aan la laynayn. Macnihii hadalka anigu waxaan u fahmay dee dhiiggaanu ka sii daynaynaa oo qofku marka uu nool yahay baa la dilaa, laakiin dee dhiiggaanu ka sii daynaynaa unbaa hadalkiisu aniga uu iila muuqday. Waxaan arkayey nimanka direeska kala jaadkaa sita meel bay soo fadhiisteen. Nin baa wuxuu sheeganayaa taliyihii asluubta, wuxuu ka warrama maxaabiista sida ugu wanaagsan baanu ula dhaqannaa, sida ugu fiican baanu ula dhaqannaa, sidanaanu nidhahnaa, waa caddaynaa, waa madoobaynaa, caafimaadkoodaanu eegnaa, waxay cunaan baanu siinaa, waxay cabbaan baanu siinaa, wax noocaasu ku hadla. Wuxuu dhammaan markhaati uga dhigta oo uu yidhi waxaa ii maraga aniga inay sidaasu jirto. Waa kuwan buu yidhi dheegaga iga fadhiyaa saraakiishaydii, waa kuwan. Hadda waa kuwii jeelka dee joogay la ilaalinayey. Wuxuu kaloo markhaatigii labaad ka dhigta, wuxuu yidhi maamulka Khaatumo ayaa markhaati u haystaa. Saddexaad wuxuu yidhi xeer ilaalinta Khaatumo ayaa maalin walba noo timaadoona eegta oo jeelka oo meesha eegta, oo waa markhaatigii saddexaad buu ka dhigta. Sidee bay u dhici kartaa markaa inaan idhaaho inaan ninkaa hebel wanaajiyey? Waxaa markhaati ii ah inankayga iyo aabbahay iyo adeerkay iyo haddaan doonadda islaantaydaba, intaa afartaasa markhaati ii ah. Meel ay ka socoto oo dunida laga isticmaalo oo gaal iyo islaamtoodna ku dhaqmaan dee lama hayo. Adigu waxaanu ogna aanu haynaa warkeeda maxaabiistu inay ciqaaban tahay. Waxaanu ognahay in waxa soo gala ay qaataan nimanka ilaaliya, ilaa ay jeel ma jirto, dowladi kama jirto meesha. Waxaanu ognahay in ay ka jirto caafimaad darra tii ugu xumay oo aan la xaadhin, oo aan kutaan laga dilin, oo aan waxba kale laga qabanin, oo ay dadka halkaa ku jiraa yihiin suma laa yamuutu fiiha walaa Yaxyaa, geerina aanay ahayn, nolol ahayn. Waxaanu ognahay inay hay-adda Bisha Cas ay 10 goor ka soo dayrisay, waayo waxaanu joognaa ila warbaahineed. Waxaanu ognahay in waxa loo diraa aanay gaadhin oo aanay gaadhin maxaabiista.
Maxay hay-adda Bisha Cas ugu yeeri waayeen, u markhaati gashan waayeen?
Miyay markhaati gashan karaan? Qof kasta waxaa soo gala qof iyo qof baa loogu qoran yahay. Ninkana hadlayay aad arkaysa, diifta ka muuqatay waad arkaysa. Haddana waxaa lay sheegay isagiiyo nimanka kale inay ganacsiba ka furteen oo ay lacagtoodii ganacsi ka furteen baa lay sheegayey.
Hay-adihiiba waxa la isku aamini maayeen aaggaasoo khad cagaara baas khad cas baa saaran.
War yaa tegaya? Waa qodobka kale aan u socdaa waxaa weeye maxaabiista ka xidhan nimanka huwan la yidhi ama xaggooda ka xidhan, dee waxay ku xidhan yihiin jeelasha Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiiley iyo Boorame. Maalin kasta waxaa booqda dadkoodii iyo ehelkoodii iyo xigsadoodii baa booqata.
Cidna muuqaal kama soo duubto.
Maya, iyadoo aan jirin cid aan uga warranta, xaaraan baa laga dhigay in looga warramo. Maalin walba ninka ka Buuhoodle ka yimaada, ragga Buuhoodle ka yimaada iyo ka Lascaanood ka yimaada iyo ka Wirwir ka yimaada iyo ka Garoowe ka yimaada iyo ka Boosaaso ka yimaada iyo ka Gaalkacyo ka yimaada, ilaa intaba maxaabiista baa ka xidhane, si friiya bay u booqdaan jeelasha, waxay sidaana way u geeyaan. Dadka kale ee ehelka ila dadku isku wada xidhan yihiin si toosay u booqdaan oo ay ugu tagaan. Sawirrada dee lagama soo qaado, inama yarina kama xaraabaystaan. Waxa aad sheegaysaa inay been yihiin waxaan kuugu caddaynayaa oo ay yihiin geeda sarawaab. Waxaan kuugu caddaynayaa.
Iyo in macal qabo.
Maxay u dhici weyday?
Cid ka socota maxaabiista Laascaanood ka xidhan oo taga Laascaanood maxay u dhici weyday? Dumar baa mar tegey, waxay ka wareegeen Ceerigaabo. Ceerigaabo markay marayeen waa la kala soocay. Dumarka wixii yaryaraa ama dhaqaalo lahaa waa laga reebay. Islaamo gagaboobay ayaa dirqi lagu gudbiyey. Laascaanood bay tageen. Haddaad waraysato waxaa kala kulmay anoo halkan soo fadhiisiiye mooyaane caqligaaga ma gelayso. Maxay u dhici weeyey in loo ogolaado maxaabiista? Ila dadku maxaabiist ciidan weeyaane, ila dadka kale isma laynine. Maxay u dhici weydey in loo ogolaado oo ay tagaan oo soo eegaan oo ay muxugeeyaan oo ay la xidhiidh? Iyagu ma haystaan moobilla, ma haystaane. Waxa ay ka soo hadlaan waa nin kale intuu habeen barhka soo saaro odhanaya la hadal cid. Maxaad beenta u sheegaysaa? Waxaabad sheeganaysaa dee nin mas-uul baad u eg tahay, maxaad u sheegaysaa beenta? Miyaanay Ramadaan ahayn? Miyaan Ilaahay laga baqaynin? Way nool yihiin na dheh, laakiin waxba lama noola dee na dheh, waxba lama noola na dheh. Hay-adda Bisha Cas ee baa geyn lahayday, iyadoo ka warramaysaa la arki lahaa, iyadoo faallaynaysaa la arki lahaa. Yaynaan been isaga sheekaynin. Laascaanood cidima tegi karto, Buuhoodle cidima tegi karto, meesha la yidhaahdo deegaanada cid allaale cid tegi kartaa ma jiro. Waar islaamaha haysataanoo gagaboobadoo 100 jira oo ay Fahiimo Quuje idinka baryeysay oo ay marag lahayd oo ay lahayd war intaasoo nin baynu haysanaa idinka sii daaya. Maxaa taas loo yeeli waayey? Niman reer miyiyo xoolahoodii joogaa Buuhoodle ku xidhan, garaadadoo dhan baa u codeeyey ha la sii daaya baa layihi. Wixii Buuhoodle joogay waa la diidey. Haye, waa waxyaalaha dee dhibaatada Buuhoodle iyo Qurugudu dhaxaysa keenay bay ka mid ahay. Maxay taasi u dhici weydey? Ma waxaa moodaysaan inaynu inaa u sheekeynaysa? Yaa u sheekeynayseen? Anigu su-aashan idin weydiinaya, yaa u sheekeynayseen? Waxa weeyaan, miyaanu ka ugu weynin Faysal Cabdi Bootan ahaynoo maalin walba fiidhiyow laga soo duubayn oo aanay islaantu ka duubayn oo inanta yara timadaa ka duubayn oo nimanka jeelka horjoogayaasha ka ah ee dadka dhiiggiisa ku naaxay ka duubayn? Beenta iska daaya. Waxa aan jirinayana isugu sheekayn. Sheekadana ha xumaynina, way xun tahayba. Maxaabiistiina cid sawirra ka soo qaadaa ma jiro, laakiin qof walba ehelkiisa markuu u yimaado isagoo qanacsan oo faraxsan buu ka tagaa oo aan welwel iyo midna aanu ka jirin. Maxay ahaayeen kuwa saqda dhexe lala soo hadalsiinaya ehelkoodii ee ka hadlaaya Hargeysa, ee ka hadlaaya Burco, ee la saqda dhexe markay tahay baana lasoo saara la yidhahda la hadla ehelkiinii? Ninka waxaa samaynaya sow adiga maaha? Ninka taliyaha sheeganaya hadlayow, sow adiga maaha? Waxaad weliba ku hanjabaysaa hanugu kalifina inaanu si xun ula dhaqanno. Si xuna u hadhay ma jirtee, ma inaanu dhiigga ka sii daynaa sheegaysaa, soo maaha? Waxa weeyaan arrinku waxa weeye wuu iska muuqdaa, waana cad yahay. Hadda anagu dadka halkaa maalinta qabsateen baad wallahi ka quusanno, bilaahi ka quusanna, waayo adigu dee dawlad baanu nahay. Wixiina soo galay aanu qabanno ee aanu hayno ina ay garantiin yihiin, markhaataa ka tihiin. Sababtaa markhaatiga uga tihiinna dee waan caddaynaya, anigu iskama hadlo. 15 sannadood oo buuro ah ayaa maxaabiis laydinka soo qabanayay. Waxa ay ku doodaan marka la sii daynayo, waxaa markhaati ka ah ummadda oo dhan. Waxay ku boqolaal ka midi yidhaaheen waabanu ka raysanay meeshiina laga soo qabtay, jeelkaasee ka wanaagsanaa. Waxaa ka markhaati ahaa Siciidoob. Siciidoob wuxuu ahaa ninkii Taalabuur meesha la yidhaahdo 87-kii oo Taalabuur ciidan baa deganaa. Waxaa soo gashay SNM-ta, ciidankii cagtay marisa. Inamo yar yar oo geel jiro ah oo geel ka soo waraabiya Caynaba oo sagaala ayuu maalintii dambe ugu yimi meeshii iyagoo jooga oo dee wixii meesha ka dhacay ay daadaawanayaan. Sagaalkii kuwa isku raas bay ahayn oo Muuse Ismaaciil bay ahaayeen. Sagaalkii intuu soo qabtay Iyagoo marqihii iyo hadhuubadii sita ayuu keenay Burco, Burcuu keena. Wallaahi maalintii xigtay baa maxkamad sare joog lagu saaray, waa la laayey. Siciidoob inta lasoo qabtay oo dowladdii Riyaalo lasoo qabtay ayaa jeelka Hargeysa lagu soo xidha. Inta la aratiro wuxuu doonayaba la siiyey baa la sii daayey. Wuxuu ahaa gacanku dhiiglii ugu weynaa. Waa nin ugaasi oo Maxamuud Ugaasa, inuu maanta nool yahay waan filayaa. Weliba gabadh reeraha buu qabay. Intaa midna kumuu xishoon. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, Laascaanood baa la duqeeyey baa tidhaahdaane, raggii ay nala dhacayay diyaaradaha iyo madaafiicda way wada nool yihiin. Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, Xamar bay joogaan, meel walba way joogaan. Cid hadal daba wadda miya aragteen amale kana wax noo dhimay? Hargeysa wallaahi joogaan qaar ka midii. Waxa weeyaan qiil jaban baad dee haysaan. Maanta aniga waxa aan aad arrinkayga aan uga cadhooday inuu halka soo fadhiistaan oo maxaabiis ka sheekaysaan waa tidhahdeen waa wanaagsan yihiin, way fiican yihiin, sidanay yihiin. Hanagu kalifina inaanu sidan yeelno. Waxa weeyaan waxba anagu u noqon mayno wallaahi haddii intaba aad madaxa ka goysaan. Taa waxaan idiin raacinayaa dhallinyaradii lagu xidhxidhay magaalada Muqdisho ee loo xidhay dilkii Allah u naxariista Muuse Dahable, cuntadii bay ka soomeen. Waxay yidhaaheen ilaa dembigiina lagu caddeeyo cunto cuni mayno. Khasab baa lagaga dhigay inay cuntada cunaan, khasab ayaa lagaga dhiga iyagoo eegaya bini aadamnimada. Kuwana waxay cunaan bay waayeen oo waxay dhadhamiyaan bay waayeen, oo idinkiibaana yaa si maxaad siinaysaan? Idinkiibaa baahane, maxaa beenta u sheegaysaa dee? Wallaahi idinkiibaa baahanoo bilaahi baahanoo tallaahi baahan, waa Ramadaane. Waxa Laascaanood ka socda oo dhan baanu ognaa.
Sootii laa Dhulbaanta waa gub.
Gobonnimada waxa weeyaan dadku markay waxayaan, wuxuu yidhi gugood gugoo hooray guunyadoo dhashay oo gubadku dheeraaday, nin waliba martida geel u waab gool intuu qadaayo gun baa laga sidmaa jeer abaar guurisaa timi. Waxa weeyaan hadday gob ahaayeen iyo haddii aanay ahayn labada maanta waxay gacanta ku hayaan ma jirto. Iyagii waa meel gawaana tuban oo cidlo ah oo qiilanaa wiilanaa ku jira. Dekadda keliya ay haystaan waa maxaabiista. Ninka dekad labaad ii sheegayow, bal aniga ila hadaloo sheeg oo waa kana caddee. Ugu dambayn halkan waxaan kala socodsiinaya dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, muxsiniinta ah, deeqsiyiinta sharafta badan, u huray naftooda iyo maalkooda iyo hantidoodaba u huray masaajidka Caynaba. Maxamed Macalin Xirsi wuxuu halkan ka baahinayaa dadka soo gaadhsiiyey lacagaha masaajidka loogu talagalay. Halkan ayuu uga ducaynayaa, halkan ayuu uga hambalyaynayaa, halkan ayuu ka bogaadinayaa. Bal hadda ila daawada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sidaynu horeba u wadnay Mr Jaamici Caynaba Macalin Xirsi hawshiisii halka ay marayso iyo dhismihiisii qaybtiisii labaad ee dabaqa ahayd hawshiisi aynu soo wadnay baryahanba ee bishii Rabadaan inoo bilaabantay iyo ka horba, ayaan maanta ka warbixinaynaa dad walaala ah oo muxsiniin ah oo lacagahoodiina soo gaadheen. Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ayaan bilaabaynaa galabta intii Ilaahay subxana wa tacaala na soo gaadhsiiyey. Waxa aan ku bilaabayaa Shukri Xaaji Yuusuf Maxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyada iyo walaalaheed ha geliyo beydka Ilaahay ee ay geliyeen 1000-ka dollara, iyaga oo u bixiyey hooyo Sareedo Axmed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka sawaabiyo, sadaqa tujaariyana Allah uga yeelo. Hooyo ayay u bixiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barbaariyo oo iyadoo buuralaaleeg Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma min alayaam ha ku siiyo ayay u bixiyeen dhammaantoodba intaa walaalaha ah ilmo Basareedo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro 1000-kaa dollar ee ay hooyo ugu deeqeen, ugu dareen masaajidka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan ku xijinayaa walaalayaal, waa isla Shukri Xaaji Yuusuf Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Aad iyo aad bay uga qayb qaaatay masaajidka, dad badan bay wuxu soo weydiisay. Waxay ku deeqday laba baloodh oo dhul ah Oo ku yaalla Caynaba. Mid iyadaa la baxday oo ku dartay masaajidka, midna waxay u bixisay shakhsi geeriyooday, adeer. Ilaahay subxana wa tacala naxariistii jannaha ka waraabiyo ayay u bixisay oo ugu deeqday Ilaahay subxaana wa tacaala dartii inay u bixiso oo ay u siiso geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo kay la baxday iyo ka ay u bixisay marxuumkaa geeriyoodayba. Walaalayaal, weli dadkii ayaynu ku jirnaa muxsiniinta walaalaha ahaa ee la baxay khayrka iyo lacagta la baxay beytka Ilaahay ay ugu deeqeen. Waxaan ku xijinaynaa Khadiija Cilmi Jaamac. Hooyadaas waxay la baxday $200, waana soo gaadhay, Dubay bay ka soo dirtay. Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kale oo ay wakiil ka ahayd Xaaji Jinow oo ay magaceeda ku soo koobtay oo $100 iyaduna ku darsatay masjidka oo geeriyootay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto hana ka sawaabiyo sadaqa tujaariyada ay la baxday iyagoo ku nool Dubay. Waxa aan ku xijinaynaa Saynab Maxamed, Saynab Axmed Maxamed oo la baxday $150 oo magaalada Hargeysa ku nool. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro inantaana, Jannatulfirdows alaclaana guryaha uga dhiso. Weli waxaynu ku jirnaa ummaddii muxsiniinta ahayd ee la baxday. Waxaynu ku xijinaynaa Ummu Axmed Aljaabiri. Ummu Axmed Aljaabiri oo ku nool Dubay waxay la baxday $66. Waxaa wakiil ka ahaa walaalkeen Daa'uud Salebaan Cabdi oo wada garanaysaan, oo Ilaahay khayr badan ha siiyo, Dubay jooga oo dadka walaalaha ah u soo weydiiya beydka Ilaahay wax. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ha barakeeyo. Waxaan ku xijinaynaa Safiye Xaaji Cusmaan oo la baxday 200 oo xabbo oo sibidh ah oo Dubay ku nool. 100 xabbo iyada ayaa nafteeda ula baxday, 100 xabbona waxay ula baxday hooyadeed iyo aabbaheed. Waxaa wakiil ka ahaa oo na soo gaadhsiiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha siiye, sidaan hore u sheegay, walaalkeen Daa'uud Salebaan Cabdi oo mar iyo laba in ka badanba na soo gaadhsiiyey deeqo dad walaala ah uu soo weydiiyey beedka Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen Daa'uudna khayr badan ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inantaa la baxday sibidhka na soo gaadhsiisay sibidhka lacagtiisiina iyo hooyadeed iyo aabbaheed iyo iyada nafteeda u bixisayna, walaalle waanu kuu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, lacagtii aad la baxdayna wayna soo gaadhay. Waxaan ku xijinaynaa walaalayaal Cabdalle Maxamuud, Cabdalle Maxamuud oo u bixiyey hooyadii Canab Cabdi Ismaaciil $200 oo waddanka US ku nool. Marka waa hooyadii oo geeriyootay ayuu u bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, iyadana ha ka sawaabiyo, qabrigana ha ugu geeyo. Kayse Yaasiin Cabdi Xasan, walaalkaas wuxuu la baxay 10 xaboo sibidh ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka sawaabiyo, waana na soo gaadhay, sibidh ahaantii bayna nagu soo gaadhay. Ilaahayna ha u barakeeyo. Waxaan ku xijinaynaa Cumar Saalax Ibraahim, Cumar Saalax Ibraahim oo ku nool waddanka UK, wuxuuna soo gaadhsiiyey 250 xabo oo sibidh ah. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, waana na soo gaadhay. Waxaa wakiil ka ahaa oo na soo gaadhsiisay walaashii oo si wanaagsan noo soo gaadhsiisay Canab Saalax Ibraahim. Ilaahay subxana wa tacaala iyadana ha ka sawaabiyo, miisaanka xasanaadka ha u saaro shaqadii ay qabatay. Waxaa kaloo ay ku darsatay Canab Saalax Ibraahim, iyaduna waxay ku darsatay $250 oo u dhiganta 40 xaboo sibidh ah ayayna soo gaadhsiisay, iyaduna ay ku darsatay. Isugeyn sibidhka labadaa walaalaha ay la baxeen ee 250-ka xabo ah iyo 40-ka xabo ee u dhiganta 250-ka dollar waana soo gaadheen. Cumar Saalax Ibraahim walaalkeed weeye, waa ninkana soo gaadhsiiyey 250-ka xabo. Wuxuu u bixiyey labadiisii waalid oo geeriyooday iyo walaalkii oo geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala kulligoodba ha ugu geeyo qabriga, hana ka sawaabiyo, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba Ilaahay ha u geliyo. Waxaan ku xijinaynaa Faadumo Mahdi Ibraahim. Inantaas Ilahay subxana wa tacaala khayr badan ha siiyo. Waxay ku nooshahay UK, waxayna soo gaadhsiisay $4,000 ayay iyaduna na soo gaadhsiisay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxayna ku nooshahay UK. Ilaahay subxaana wa tacaala inantaas masaajidkana hore uga qayb qaadatay iyadoo lacag hore fara badan ku bixisay oo $5,000, maantana 40,000 ee dollar ayay masaajidka ugu dhawaaqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan ku xijinaynaa walaalayaal Caasho Jaamac Mire. Caasho Jaamac Mire waa ina eedo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Waa markii labaad ay masaajidka ka qayb qaadato. Inta iyadu la baxday waxay ugu deeqday $1,200 oo u dhiganta afar sijaayadood oo masaajidka ka mid ah, oo ay u kala bixisay afar qof oo faamiliga ka kooban. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo wixii ay la baxday, sadaqa tujaariyana ha uga dhigo, waxay la hadhayna Ilaahay ha u barakeeyo, iyada iyo ehelkeeda iyo faamligooda dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan ku xejinaynaa Saaqa Maxamed. Saaqa Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala maamadaas wayna soo gaadhsiisay $300. Waxay ku nooshahay waddanka UK, magaalada Manchester. 300-da dollar waxay u bixisay dad xanuunsanaya oo waalid ay u tahay ayay u bixisay, oo inan ka midoo xanuunsan, Nagaad Axmed la yidhaahdo iyo Muniira, labada hablood bay u bixisay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo oo ha ku caafiyo sadaqada ay ku darsadeen masaajidka ay u bixiyeen dadka xanuunsanaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo oo caafimaad ha ku siiyo. Walaalayaal, waxaynu u ducaynaynaa oo kale walaalkeen Mustafe Maxamed Yuusuf oo $1,000 noo soo diray, 1000-kaa dollaroo na soo gaadhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta ayuu na soo gaadhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkaas ha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqatu jaariya ha uga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdows alaclaa guryo ha uga dhiso. Wayna soo gaadhay lacagtaas, walaalkaa waa u ducaynaynaa. Maanta oo ay Ramadaan tahay 27 ayaan u ducaynaynaa dhammaan dadka walaalaha ah ee masaajidka wax ku soo darsaday. Ugu dambayntii walaalayaal, Basra Caydiid waxay la baxday $200. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka sawaabiyo, wayna soo gaadhay, wayna noogu soo dhacday akoonka. Sadaqa tujaariyana Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga yeelo.